Shirkadda Turkish Star Furniture oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada casriga ah ee lagu qalabeeyo guryaha ayaa agab casriya ku soo bandhigtay carwada shirkadaha wax soo saarka dalka oo maanta ka furantay magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda Turkish, Baashe Cabdilaahi Axmed, ayaa goobta carwadaasi kaga warbixiyey qaybaha shirkadda, adeegyada ay bixiso iyo maraaxilkii ay soo martay.
Anigoo ah Baashe Cabdilaahi Axmed, maamulaha Turkish Star Furniture, haddaan ka warramo marka hore taariikhda shirkaddan, ilaah idankii waxaa la furay 2016-kii bishii Julaay. Maalinba marxalad bay soo maraysay, kusii kordhaysay. Intaana waxaanu soo gaadhsiinaya customerkayaga oon aad iyo aad halkan uga mahadnaqayno. Waxyaabaha productionkaanu samaynana waa laba nooc, waana laba qaybood. Waa warshad. Warshaddu waa laba qaybood: qayb PVC oo daaqadaha iyo albaabada samaysa iyo qayb furniture oo samaysa kitchenska casriga iyo waxyaabihii kale looga baahan yahay furnitureka, sida hurdooyinka, sariiraha, kabadhada iyo shelfsyadoo kale. Example, imika haddaan soo kale daaqadahan aadka u qiimaha badan leh oo double system, double glass, normal, sliding, colorada kala duwan kale leh ayaanu samaynaa, aanu bulshada ku soo dhaweynano reer Somaliland iyo customerka iyagaba gobollada dhammaantood. Waxaanu ka howlgalnaa dhammaan gobollada, waanu gaadhsiinaa serviceka iyaga, iyadoo xarunteeda ku taallo magaalada Hargeysa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada customerkayaga cusub iyo customerkayaga hore soo joogayba. Waxaan aad ula shaqaynaa waxa weeyaan shirkadaha waaweyn dhisa guryaha, sida ay dhisaan baanankii oo kale, iyagana aad baanu la shaqaynaa. Waxaanu kale la shaqaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay, gaargaarkaa, iyo dadka gaarka ah ee guryaha iyaga sidooda u dhisanayaba, oonu gelino daaqadaha, oon ugu xidhno kitchenada. Waxyaabo badan baanu waxaan ayaanu service wanaagsan ugu adeegnaa. Marka waxaan leenahay macaamiishayada mar walba iyo mar kastaba waxaad ku soo dhowaashaan Turkish Star Furniture oo idin haysa alaabo tayo leh iyo service wanaagsan iyo dhallinyaro idinku adeegi doontaa sida ugu hufan oo daacada.
Maamulaha guud ee shirkadaasi, Baashe Cabdilaahi Cawil, waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay qiimo dhimis ballaadhan ay sameeyeen, waxaanuu soo jeediyey in ahmiyad la siiyo wax soo saarka dalka. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa inaannu qiimo dhimis samaynay 15% iyo inaannu mar walba marka ka dambaysa sii wanaajin doono shaqadii aanu haynay, iyadoo marka hore bulshada intaanu shaqaynayna ayna ahaayeen dad inta badanba noo mahadnaqa oo naga mahad sheegta. Iminkana waxaan leenahay waanu sii labanlaabnay shaqadii.
In laydinka joojiyo waxyaalaha dibadda laga keeno, maxaad ka codsan lahaa?
Wallaahi ma odhan karna dadka ha laga joojiyo wax soo saar dibadda ka keenaya, laakiin waxaan leenahay waxyaabaha dalka ka soo baxaya mar walba priority ha la siiyo, dadkana ha lagu dhiirigeliyo. Xukuumadduna aad bay ugu mahadsantahay, sida wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka maalgashiga oo runtii qaaday tallaabooyin hor leh ay ku dardargelinayaan in wax soo saarka dalka lasoo bandhigo. Madaxweynaha qarankuna uu ka leeyahay siyaasadaha in warshadaha la taageero. Hadba waxay noo sameeyaan cashuur dhaaf alaabta qiidhina soo degaysa.